Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la duqeeyay oo lasoo riday, waxaana lasoo warinayaa in cashar lama ilaabaan ah loo dhigay. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo riday xarunta dhexe ee ciidamada Ruushka ee Badda Madow ee gobolka Kremiya. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Yaa dhacdada tani ka dambeeyey? Ma ciidamada wadanka Ruushka mise waa ciidamada wadanka Ukraine? Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Ruushka sidoo kale waxa uu ka warbixiyey weeraro cusub oo ay ciidamadiisa ka fuliyeen aagaga markaasiba Ukraine, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aan soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn amaba nuuca aan duuliyaha wadin ayaa lagu soo riday xarunta dhexe ee ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin Badda Madow ee gobolka Kremiya, sida uu sheegay sargaal maxalli ah. Diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa lagu soo riday meel ka sareysa xarumaha ciidamada ee magaalada Sevastopol. Guddoomiyaha magaalada Mikhail Razvozhayev ayaa sidaasi ku qoray bartiisa gaarka ah ee fariimaha Telegram, isagoo iskudayga ku eedeeyay ciidamada wadanka Ukraine. Waxay ku duldhacday saqafka sarana, dab baa qabsaday, ayuu yiri, isaga oo intaa ku daray in aanay jirin khasaaro weyn amaba dhibanayaal. AFP ayaa sidaasi warisay. Waa iskudaygii labaad ee la isku dayo in lagu weeraro xarunta ciidamada badda muddo bil gudaheeda. Ciidamada wadanka Ruushka ayaana halkani ku sugan. 31-dii Luulyo, weerar diyaaradeed oo ka dhacay barxadda xarunta ayaa waxaa ku dhaawacantay shan qof, waxaana taasi ay keentay in la joojiyo dabaaldegyo la qorsheeyay in la qabto maalinta Fleet Day. Waxay sidoo kale calaamadisay weerarkii ugu dambeeyay ee lagu bartilmaameedsado kaabayaasha militariga Ruushka ee Kremiya, oo ah gacanka Badda Madow ee Moscow ay qabsatay oo ay markaasiba ka qabsatay Ukraine 2014-kii. Diyaaradaha aan duuliyaha wadin iyo sidoo kaleba noocyada kale ee gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayay bartilmaameedsanayaan ciidamada wadanka Ukraine. Halkii ay ku arkaan ayayna markaasiba waxaa lasoo warinayaa in ay ku tooganayaan shakhsiyaadka wada, sidoo kalena ay ku qarxinayaan markaasiba waxaan amaba gawaaridan la socda. Sidoo kale Ruushku waxa uu ka warbixiyey weeraro cusub oo ay ciidamadiisa fuliyeen. Ruushka ayaa ka warbixiyey weeraro cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasiba Ukraine, maalin uun kadib markii ay qaraxyo ka dhaceen meel u dhow saldhigyo ciidan oo ku yaala meelaha uu Ruushku gacanta ku hayo Ukraine iyo Ruushka laftiisa, kuwaas oo muujinaya awoodda sii kordhaysa ee Kiev u leedahay inay burburiso hantida Moscow oo ka fog jiidaha hore ee dagaalka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidaasi warisay. Dhacdooyinkii u dambeeyey ayaa daba socday qaraxyo waaweyn oo toddobaadkii hore ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ah oo ku yaala gobolka Kremiya ee uu Ruushku la wareegay. Qiimeyn cusub oo la sameeyey sargaal reer galbeed ah ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ka dhigtay kala badh ciidamada badda ee Badda Madow ee Ruushka mid aan faa'iido u lahayn istaroga. Wakaalada wararka ee Ruushka ee RIA amaba TASS oo soo xiganaysa sargaal maxalli ah oo ku sugan Kremiya ayaa sheegay inay u muuqato in ciidamada Ruushka ee lidka diyaarada adeegsanaya ee howlgal ka fuliyeen meel u dhow dekeda la yiraahdo Yevpatoria Ee dhacda galbeedka Crimea habeenkii Jimcaha. Fiideo uu soo bandhigay mareegaha Ruushka ayaa muujinayay wax u muuqday gantaal dhulka ka dhacay oo bartilmaameedsaday. Reuters isla markiiba ma awoodin inay xaqiijiso xaqiiqada muuqaalka. Warbaahinta TASS oo laga leeyahay Ruushka ayaa soo xigatay sarkaal maxalli ah oo sheegay in ciidamada Ruushka oo adeegsanaya lidka diyaaradaha ay soo rideen lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ee Ukraine oo markaasiba loo diray inay weeraraan magaalada Nova Kakhovka ee bariga ka xigta magaalada Kherson. Ukraine waxay sheegtay in dib ula soo noqoshada Kherson ay tahay mid ka mid ah mudnaanta ugu weyn. Dhanka kale, sarkaal ku sugan Crimea ayaa sheegay in difaacyada halkaasi ku yaala ay soo rideen diyaarado aan tiradooda la sheegin oo dul hehaabeysay magaalada Sevastopol. Ciidamada hubeysan ee Ukrainiyaanku waxay ula dhaqmeen Ruushka fiidkii sixir, ayuu yiri Serhiy Kharlan oo xubin ka ah golaha deegaanka Kherson ee ay kala direen ciidamadii Ruushka ee qabsaday. Habeen ka hor, qaraxyo badan ayaa laga soo sheegay Crimea oo Moscow ay qabsatay 2014-kii, oo ay ku jiraan meel u dhow Sevastopol oo ah xarunta ugu weyn ee Ruushka ee Badda Madow, iyo sidoo kaleba Kerch oo u dhow buundada weyn ee Ruushka. Gudaha Ruushka, laba tuulo ayaa laga qaxay kadib markii ay qaraxyo ka dhaceen goob rasaas ah oo ku taala gobolka Belgorod oo in ka badan 100 kilomitir u jirta dhulka ay maamulaan ciidamada wadanka Ukraine. Haddaba xaaladda Ukraine ayaa laga deyrinayaa maalinba maalinta kasii dambeysa. Diyaaradaha aan duuliyaha wadinayo, sidoo kaleba gaadiidka kale ee dagaalka ee la bartilmaameedsanayo ayaa sidoo kale soo kordhaya. Ciidamada wadanka Ukraine waxay yihiin kuwa feejignaan muujinaya oo iyagii ayaa wax ugaarsanaya halkii iyagii la ugaarsan lahaa, waxaana ay ku dadaalayaan si toosana ay dadaalkooda ugu badan ama juhdigooda ugu badan ay gelinayaan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen oo ay gacantooda dib ugu soo ceshan lahaayeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha wadankooda Ukraine oo iminka ay maamulaan amaba ay gacanta ku hayaan ciidamada wadanka Ruushka. Dagaalkan waa uu isbedeli karaa, marxaladan xilli kasta waa isbedeli kartaa. Waxaa lase la leeyahay haddii sidani uu kusii socdo, waxa uu cagta la geli karaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Wadamada reer galbeedka ayaa qaarkood xitaa gaari karaa heer ay isqabsadaan oo xitaa ay markaasiba isku adeegsadaan noocyada hubka ee iminka laga baqdin qabo oo ugu horeeya hubka nukliyeerka. Daawadaheenna ina daawanayo, sidee ayay kula muuqataa in xilli kasta aada la isugu dilayo wadanka Ukraine, sidoo kalena la xasuuqayo dadkii rayidka ah? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, isugu kulmi doono, nabadgelyo.